Iminka waa la jibiyey. Hebel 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 min al ashraaf Bani Qurayda ayaa ku qornaan jirtay. Iminka markaa nimid waa la jibiyey, dhagaxii wuu cusub yahay. Soo ma aragta halkan?
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, brofesorada Soomaaliya ugu cilmiga badan, waxyaabaha maaragtay la isku qaban kara iyo taariikhyahankaba nooga cilmiga badan ayaa la la'yahay qaarkood. Waxaa maqan Brofesor Shucayb. Brofesor Shucayb markii ugu dambeysay ee la weynayay waxa uu ka hadlay qabriyo magacyo Israa'iili ay ku qoran yihiin ama Yuhuudi ah. Waa la waayey. Annagu ma dhahayno beel hebel ayaa haysa ama dowlad hebel ayaa qaaday ama meel hebel ayuu ku maqan yahay, maadaama aanan caddayn, aanan haynin, aanan waxbana dabagelin. Balse waxaanu aragnay muuqaalkii ugu dambeeyey uu si xor ah asagoo ah uu wax u duubo. Waxa uu ka hadlayay qabri Binu Qurayb iyo waxbaa ku qoran uu dhahayay. Bal muuqaalkan aan idiin fasixi doonaa, horta aan isla aragno.
Mathalan qabriga kan halkan ku yaalla iminka waa la jibiyey. Hebel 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 min al ashraaf Bani Qurayda ayaa ku qornaan jirtay. Iminka markaa nimid waa la jibiyey, dhagaxii wuu cusub yahay. Soo ma aragta halkan waa laga jibiyey magacii, waxa weeyaan.
Waxa uu leeyahay innaga markaynu imid ayaa la jebiyey, waa cusub yahay, sooma aragtaan? Bal ila sii wada daawashada.
Kadaalika halkaas gudaha khubadaas kuusan kadaalika yani min alashraaf, yani Bani Qurayda, bani yani waa Yahuudii yani Madiina degenaan jirtay. Soo soco, magacyada kale ee la jibiyey aan idin tuso. Yani waa halkan matalan horteenna ah. Soo ma aragtay halkii magacyada ku qoran? Shuf yani qaabka, xataa qaab dhismeedka, yani shuf, waxa weeye qaababkii hore ee ay u samaysan jireen qolooyinkaasi u samaysan jireen Yahuudda. Ummadda waa laga qariyaa, waxaa lagu qaldaa magaca ashraaf. Ashraaf Bani Qurayda wax la yidhahda ma jirto. Yani waxa weeyaan Bani Qurayda waa la garanaya, waa Yuhuuddii Madiina ka soo haajirtay weeyaan. Ilaa ay Afgooye meel ku dhadhow way degan yihiin. Marka taariikhda sidaa weeye. Maya, Shariif Calawi baa la yidhahdaa ninkan. Okay, huwa min alashraaf ya, laakiin waa lagu hoos jiraa, waa lagu hoos gabaday. Saas weeye meesha. Aathaar qadiim baa taalla halkan.
Daawadayaal, Allahu aclam wixii jira, Ilaahay ayaa inooga cilmi badan. Beelweynta Ashraafna waxaan leenahay horta 100% dadkii diinta aan maaragtay kaga dayano oo xagga Soomaalida ayaad inoo tihiin. Balse brofesorka naftirkiisa waa uu caddeeyey, kani waxaa la yidhahdaa hebel ashraaf ayuu leeyahay, waana qof la yaqaano oo muctarif ahoo ashraaf ah oo nadiif ah. Waad ila fahanteen ayaan filayaa. Ilaa iyo Afgooye ayay degaan uu leeyahay. Annagana aqoontaas iyo cilmigaasi ma lihin, balse waa brofesor inoogu diiwaangelsan inuu ka mid yahay brofesoradanada aan kaga dayano cilmiga iyo aqoonta taariikhda Soomaalidana. Brofesorba brofesor ayuu u dhiibi jiray, waana cilmiga keliyahe maanta dad annaga marka haddaan nahay Soomaali ma qorno taariikhdanada, balse odayaasha iyo waxaa inoo hayo brofesorada. Waa tahay brofesorka markii uu sidaa yiri, muuqaalkaasi waxaa ka dambeeyey oo inagu aynu aragnay ayaan rabaa haddana inaan idinla wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kanaan profesori shalay oo kiliba soo duubiyo, Professor Shucaib isu dhahaa. Mar waxaa doona ashraaf kuli meel alaal meeltii joogtiin kulitin inaa sii raali gelishe wixii meel kaga dhacay ina isfaahfaahishe insha Allahu tacaala. Kuli waa kan sudo.
Meelkan waxba ma ka dhicin horta. Ashraaf waxba yani waxawaaye reer Shingaani ah naftigeeda. Marka wixii qalad laga fasirtay oo qalad u dhacay, qof aan qaldamaynin male, in laga raali noqdo aan rabaa oo qaladkii aan sameeyey inta ku sameeyey in ashraaf oo idil raalli iga noqoto ayaan rabaa insha Allah.
Wax badan oo Yuhuudda meeshaan ku duugnayna ashraaf ay ku duwan tahay waxaa dhan.
Aniga ashraafaa ku sheegay, Shariif Calawi wax ka sheegin.
Shariif Xadaad waa kan ku duugan yahay.
Xadaad wax ma ka sheegin.
Shariif Cali Shariif Xadaad ku duugan yahay.
Qabrigan la jibiyey bisa wax.
Qabrigaasna ashraaf waa.
Sidaasa ku qornaa jirta waago. Alaa taal hadda raaligelin haddii ka bixin wixii waa tirinay qaladkii.
Waxaad ka wadaa Kaasiga oo qalad ahaa, soo ma?
Ha. Una volta era.
May, may, may.
Ha, wuu ahaa.
Tan waa
Alaa taal anu qaladkii waa galay.
Professor, waxa waaye hadda may.
Doctor, Asalaamu calaykum. May, asalaamu calaykum doctore. Xataa inta wixii khalad ka galay halaga raalli ahaado ashrafi.
Ha, laakiin maya, in magacaas inaad ku adkaysatid tiradu waa ku yiilay, taasaaba problem ah mogta. Tan ma la rabo in la afar maareeyo. Please.
Waayahay.
Waxaan ka rabnaa.
Inaysan jirin qubuur aan ashraaf ahayn meesha inuu ku yaal, taas muhiim.
Waaya, ma jiraan qubuur aan ashraaf ahayn, ma jiraan.
Assalaamu calaykum.
Bas, insha Allah kulli waa kaas.
Raali ahaada.
Raali aw dhihin, raali aw dhihin.
Waad ila daawateen muuqaalkaas. Kolley waxaan rabaa in muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo, aynu isla ogaano brofesorkii inuu caafimaad qabo, inuu nool yahay, inuu nabad qabo, intuu ku dambeeyaa. Waayo waxaan arkaynay, indhihiinuna waa ay arkayeen. Anigu muuqaalka hoos ma dhiganin, ma qarsanin. Muuqaalkanna waa wax la vaarolo hadda meel walba yaallo oo wax la qarqarinayo ma aha. Inkastoo brofesorka ay ka muuqatay daal badan, waxaanu oran karnaa waxa uu hayay akhris iyo raajicin badan oo cilmiga ah. Sidaas ayaan maaragta kusoo gabagabeynaya barnaamijkanagii.
Ay u samaysan jireen qolooyinkaasi u samaysan jireen Yuhuudda. Ummadda waa laga qariyaa, waxaa lagu qaldaa magaca ashraaf. Ashraaf Bani Qurayda wax la yidhahda ma jirto. Yani waxa weeyaan Bani Qurayda waa la garanaya, waa Yuhuuddii Madiina ka soo haajirtay weeyaan. Ilaa ay Afgooye meel ku dhadhow way degan yihiin.